Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa ciidamada booliiska ka howlgala deegaan beereedka Banka Wajaale kula dardaarmay inay ilaaliyaan shuruucda ciidamada dalkooda, daacadna ay ugu shaqeeyaan, iskana ilaaliyaan beenta iyo khiyaamada, taasi oo buu yidhi taliyuhu loogu dhowaanaya Ilaahay, siduu hadalkiisa u dhigay. Taliyaha booliiska Somaliland ayaa sidoo kale ciidamada booliiska faray inay iska ilaaliyaan isticmaalka mukhaadaraadka qaadka uu ka mid yahay, islamarkaana ay wanaajiyaan xidhiidhka ka dhexeeya iyaga ka booliis ahaan iyo dadweynaha.
Oo aynu beenta iska ilaalino, oo aynu maaragtay khiyaamada iska ilaalino, oo aynu daacad noqono, aynu shaqada daacad noqono. Man camila saalixan min dakarin wa unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan dayibatan walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilahay baa yidhi. Waxay ka warramaysaa qofka toosnaada inuu adduunyada nolol wanaagsan ku noolaanayo. Qofka qaadka cunaya, bahalkaa naftu doonaysa aad miliqsanayso waa rasaasaad isla dhacayso. Been buu kuu sheegayaa, cibaadaduu kaa kaxaynayaa, lacagtiibuu kaa cunayaa, caafimaad darruu kugu ridayaa, wakhtigiibuu kaa dilayaa. Waxa midda kale waxaan doonaya xidhiidhka dadweynaha iyo inaga inoo dhexeeya inaynu wanaajino. Qaadka laba goorba waa mamnuuc, saddex goor intaynu steeshinkaa joogno waa mamnuuc, markaynu labisanay inaynu qaadanaana waa mamnuuc, gaadhigeennu inuu istaago isagoo calankaa madowna uu iibsadaana waa mamnuuc. Ninka doonaya rasaas la dhacayo aqalkaaga dhexdiisa isla dhac lama ogola, iska daaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo Arbacada 4ta Disembar booqasho ku tegay Banka Wajaale, ayaa intaasi ku daray inuu isagu ka taliya ahaan ballan qaadayo inuu cadaalad iyo sinaan ugu shaqayn doono ciidamada booliiska Somaliland, taasi oo buu yidhi taliyuhu uu igu amray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, siduu hadalkiisa u dhigay.
Ballan qaaday laba qodob baan ballan qaaday. Mid waa cadaalad, wixii aan karo Ilaahayna waxaan ka baryay inuu Ilaahay karsiiyo oo cadaaladda ay waafajiyo. Madaxdana waan ku ilaalinaya, kuwan kalena xukuma anigu cadaalad Ilaahay unbaa dhammaystiri karaa, laakiin aniga dadaalkayga waxaan ballan qaaday ragga iga aan xukumana aan ku ilaalinayaa, madaxweynuhuna macallin igu yuhu ifaray, Ilaahayna ifaray, waxa weeyaan inaynu cadaalad dhexdeena isku xukunno.
Sarreeye guuto Dabagale, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, ayaa sidoo kale ciidamada Banka Wajaale ku ammaanay wax soo saarka dhinaca beeraha, taasi oo uu sheegay taliyuhu inay muhiim tahay wax soo saarka dhinaca beeraha ee ay ciidamadu Banka Wajaale ay ka beereen.
Himiladeennuna waxa weeyaan bin aadmigu wuxuu ciil baxaa markuu isagu wax qabsado ayuu ciil baxaa. Inaynu ciil baxnayn inagu waxaynu beeranayna aynu cunno oo waxaynu cunno aynu helno. Horta inagu ciidan ahaan, boolis ahaan iyo ciidamada kaleba fikirka ku jiraa wakaa. Marka insha Allah qalabkii fududaynayana waynu heli, cagaf goys kuwa gooyana waynu heli, kuwii beere waynu helno. Markaa himiladeennu waa taa.
Dhinaca kale, taliyaha booliiska Somaliland ayaa kormeer ku soo maray saldhigyada booliiska degmooyinka Gabiiley, Arabsiyo, Wajaale iyo taliska qaybta booliiska gobolka Gabiiley. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.